Ti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteenna iyo weliba xubinta labaad, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena caawa aan kugu haya aad ay u fara badan yihiin, waxaana ugu muhiimsan mucjisadan aad arkaysaan iyo wiilkan cajiibka ee aan waxba laga qaban karin oo dunidu caawa ay wada ammaanayso kadib rikoorka isagu uu gaaray 915 gool. The best, dood fara badan baa ka taagan qaabka loo soo xulayo. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa oo ay qayb ka yihiin kulamada toddobaadka la ciyaari doono, durba Manchester oo wiil dilaa ah iyadu soo wadata iyo sheekooyin kale. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsan tihiin. Aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo, dood fara badan baa ka dhalata qaabka iyo weliba siday wax u socdaan. Cristiano Ronaldo waa mid ka mid a ragga cajiibka, isla markaana aad garanaysaan. Waa mid 915 gool ayuu isagu sii maraya. Ninkan waxaa kaga harsan hadda goolal aad u yar, 85 goola, 87 haddaad ku ogey, 85 baa markaasi labo. Kulan kasta hadduu xilciyaareedkan isagu dhaliyo 20 kale, almost waxa waaye wixii u dhinaanaya ayaaba iska yaraanaya. Markaas ninkan safarkiisa 1000-ka gool waxa uu isagu maalinba maalinta ka dambaysa ugu sii dhadhowaanayaa si aan caadi ahayn. Labo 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 habeen kasta hadduu ku tuurto, de ma sahlana. Penalty hadduu yimaada saa tuuraya. Laba xil ciyaareed oo kale wuxuu rabaa inuu ka ciyaaro horyaalka Sacuudiga. Marka waan arki doonaa horyaalka Sacuudigu ma sii wadan doonaa mise rikoorkaasi. Wax badan baan sugi doonaa. Sheeko cajiiba ayaan ku hayaa. Sheekadaan ku hayana waa markaasi Manchester United oo soo wadata weeryahan dilaa, isla markaana laga yaaban yahay. Canugan waxaa la yidhahdaa Delap ama Liam Delap. Ninkan naadiyo badan baa isku haysta. Kooxda Ipswich Town ayuu isagu u ciyaaraa. Waa 21 jir ama wuxuu ka hooseeyaa 21 sano. Durba Manchester United ay kaga dhegtay oy leedahay, ninkan baan doonaynaa annagu, cid kale maba rabnaba, cid kale maba doonaynaba, kan soo maaha, kan annagaa doonayna, maxaan annagu cid kale u siinaaba? Manchester ayaa u arkaysa ninkan qaadashadiisu wax weyn, isla markaana safkeeda ay ku xoojin karto, sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaana la tilmaamayaa inuu isagu ka mid yahay katiibadda iyo kuwa ugu muhiimsan ee macalinka Ruben Amorim isagoo hadda calaamadaysanayo. Marka ninkan waa nin kale oo aan sahlanayn, isla markaana cajiiba. Markaasi dabcan waxaa jira dood fara badan baa ka taagan qaabka lagu soo xulayo abaalmarinta the best. The best markaan ka hadlayna, annagu waxaan ka hadlaynaa laacibka ugu fiican dunida oo FIFA ay bixiso. Haddaba the bestidan iyadu saan in markaa lagu qoro Messina lagu soo daro, ma cadaalad miyaa baa layidhi. Messi kama ciyaaro, waxay ku leeyihin haddana waa mudan yahay. War isagu bilad kasta la sharaxayo waa mudan yahay, laakiin biladan isagu maba ka ciyaara, soo maaha? FIFA waxay tiri ninkan xulkiisa Argentina kasokow Inter Miami si finalka u geeyey ayaan ugu soo darnay. Waa masdaaqiyad beelaysaa FIFA markaas. Maaha aniga inaan yaraynayo Messi. Messi shaksiyadiisa aniga ahaan waxaan u arkaa laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta taariikhda cala alitlaaq. Yacni laacib kale oo ka fiican oo soo maray aniga uma arkayo. Messi kan ugu fiican haddaa weydiiso, Messi baa ku leh. Goodka yaa way, Messi baan ku leh. Yani waayo shuruudaha wuxuu ku guulaystay un baan ka hadlaya marka. Laakiin abaalmarintan ma mudan in lagu soo daro liiskan? Berina qiil baa loo keenaya, waa ku guulaystay baa leeyahay. Maxaa misdaaqiyadoo lagu bixiyaa? Marka dood fara badan baa ka taagan. Marka FIFA dadka waa waalaysa, caqlina maaha waxaan. Markaas Carvajal, Haaland, Valverde, Florian Wirtz iyo markaas Jude Bellingham iyo Mbappe iyo Lamine Yamal iyo Messi iyo Rodri, Kroos iyo Vinicius baa markaas kusoo baxay. De Bashkash goolkiisu yaa ugu fiican, goolasha ugu fiican goolkii Everton ee maqaska ahaa ayaa koowaad galay. Musharaxa Garnacho, Denis Omeda, Marco Xasan Haydus Qadar Shiinaha uga dhaliyey. Laakiin cala aqlab ma filayo goolka gool kale oo Dimarco ma garanayo goolkiisa inuu ka fiicnaan karo, laakiin goolka Garnacho ayaa laga yaabaa inuu noqdo the best haddaysan wax kala dhicin. Macallimiinta ugu fiican ee musharaxiinta ah: Ancelotti, Scaloni, De La Fuente, Pep Guardiola iyo Alonso. Anigtayda hadday weydiisid, De La Fuente waa siinaysaa, sababtoo ah Yurub uu ku guuleystay.
Golayaasha: Raya, Lunin, Martinez, Donnarumma, Mike, Unai Simon. Almost David Raya xulka qaranka Hispania isagaa maamulay. Bomatina cidaan iyagaa iska daldalanaya labada Barcelona leba qaadanaysa gabdhaha, sababtoo iyaga waa iska haystaan. Macallimiinta gabdhahana waa macquul markaasi. Abaalmarinta the best women goalkeeperka markaasi iyaguna waa musharaxiin kale oo Marta Award baa loo bixiya abaalmarintan markaasi, waayo shaqo qurux badan bay marka qabatay taariikhdeeda. Marka ani ma garanayo Messi markaasi, mana ku dhahayo Messi waa ma Messi, baaba kuu sheegay Messi kan ugu fiican waayo baan, laakiin kamaba qayb Yurub ma joogo. Dhadhan bahasha u yeela, dadka kale dhex dhiga, caqliga waxa dilayaan lala taagnaan, macquul maaha. Marka waxay meelaha la wareegayaan kuwan. Warsheego yaable baan ku hayaa. Horta su-aal baa la iska weydiinayaa kulamada toddobaadka ugu fiican, kadibna Premier League ayaan geli doonaa. Toddobaadka kulamo cajiiba jiri doona toddobaadka waa kuwan: Man City iyo weliba markaasi Man City iyo waxaan ka hadlaynaa Liverpool, Viola iyo markaa fiirisid awe Inter, naadiga Monaco iyo Marseille waa naadiyada markaasi dagaalami doona. Ani waxaan qabaa Inter inay badin doonto, Inter ay markaasi badin doonto Monaco. Barbaro waa dhici kartaa, laakiin ma badna. Haddii laakiin laga hadlo liiska xidigaha kale ama markaasi kulamada kale ee Premier Leaguea toddobaadka, horta Brighton iyo Southampton isaga iyo waa ogtahin. Markaasi markaad fiirisid nadiga Brentford, Brighton iyo Southampton, Brighton baa badin doonta. Brentford iyo Leicester, Brentford baa badin doonta. Crystal Palace iyo Newcastle, Newcastle baa badin doonta. Nottingham Forest IPS waxaa badin doonta Ipswich Town. Wolves iyo Bournemouth barbaro bay noqon doonaan. West Ham iyo Arsenal, Arsenal baa 2-1 ku badin doonta. Markaasi Chelsea iyo Aston Villa 3-3 ay ciyaartan ku dhamaan doontaa. Man United iyo Everton, United ayaa badin doonta. Tottenham iyo Fulham, Tottenham baa badin doonta. Liverpool iyo Man Cityna, Liverpool ayaa 2-1 ku badin doonta markaas. Marka adigu wixii fekerkaaga commentiga kaale la imow. Marka haddii ay igu raacsan tahay, haddii kale waktigaa noo sheegaya. Dabcan suuqa kala iibsiga 1 iyo 2 haddaan ka nidhaahno, horta soo dhawaada. Dabcan Egyptian winger Salah markaad fiirisid, waxaa leeyahay Sacuudigu xilaareedka dambe waa Sacuudigaaba ku riyoonaya ninkan. Marka waan arki doonaa. Man United 50 milyan bay ku raadinaysaa Thomas Araujo, Chelsea waa la tartamaysaa. Marka Arsenal waxay raadinaysaa new striker, Victor Gyokeres bay kaga dhigan tahay. Kan baa rabnaa bay taagan yihiin, kani baanu doonaynaa. Marka ma dhigi karta, maxaa yeele waa dadaalayaan dadku, waxbay rabaan iyagu inay qaataan. Marka waan arki doonaa. Manchester City, Man United waxaa leeyahay Douglas Luiz bay isku haystaan, waxay raadinaysaa burburiyaha City. Douglas Luiz waa La Gazzetta dello Sport ee warkan qortay. Enzo Maresca waa diiday Christopher Nkunku isagu in la iibinayo bisha January. The Time baa sheegaysa waqtigaas ma The Times of Britain. Man City sidoo kale iyaduna waxay danaynaysaa Rocco Reitz January inay soo qaataan, 22 jir. Napoli Arsenal bay wax ka weydiisay suurtagalnimada Jakub Kiwior. Gianluigi Di Marzio ayaa warkaas sheegay, Metro ayaana daabacday. Marka qodobadan waa kuwii ugu waaweynaa caalamka, umuuro badan baan kusoo qaadanay. Sii shargareeya saaxiibadna wadaaga.